Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan idin ahaantiina kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka aan ku bixinayn, insha Allahu tacaala. Meel walba idinku ay joogtaan, Ilaahay idinku xifdiyaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Maalmahan waan kala mashquulnay, ma aanan soo gelin, insha Allahu tacaala. Mashquul adduun ayaa iga batay, waan idinka raaligelinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dhex wadnay laba maado. Labada maado ay ahayd midna anatomy physiology oo basic ahaan uga hadlaynay, midda labaadna waa Biomedical Parasitology one ama Biomedical Helminthology, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan uga hadlaynay, insha Allahu tacaala. Markaan kasoo hadlaynay anatomy physiology, waxaynu kasoo hadalnay dhowr habdhis ayaan kasoo hadalnay. Habdhiska labaad baa gebageba noo marayay, annagoo habdhiskii ugu horeeyey oo kaga soo hadalnay lafaha, taasoo xanuunada ku dhacaya si overview aan u marnay, hebel hebel ayaa la yihahdaa aan u marnay. Sidoo kale habdhiska neef mareenka ayaan ku xijinay, annagoo damacsanayn haddana, insha Allahu tacaala, inaan xanuun hebel ayaa ku dhacayo, xanuun hebel ayaa ku dhacayo inaan dhahno, insha Allahu tacaala. Balse arrinta aafada ah hadeertan taagan oo coronavirus ayaa marka waxay nagu qasabtay inaan xanuunada ku dhacay habdhiska neef mareenka uu kamid yahay inaan faahfaahino, insha Allahu tacaala. Coronavirus markaan ka hadlayno, insha Allahu tacaala, ka hadalkiisa waxay noo noqon doontaa cashiro taxanaa, hadduu Ilah yihahdo, insha Allahu tacaala. Saddex qaybood ayaan u kala saari doonaa. Saddexda qayboodna waxay noo noqon doonaan, hadduu Ilah yihahdo, insha Allahu tacaala, inaan asiga taariikhiyan inuu horey adduunyada u jiri jiray iyo inuu hadeertaan kusoo biiray inaan markaasi aan wax ka ogaan, insha Allahu tacaala. Tan labaad, inta xanuun oo bini aadamka uu ku sababay iyo xanuunada waxyaabaha lagu yaqaana, calaamadaha iyo qaabka prevention ama kahortag loogu sameyn karo, insha Allahu tacaala. Qeybta saddexaadna waxaan uga hadli doonaa coronavirus yuu yahay asiga, yuu ka dhashay, yuu yahay, yay family yihiin, sidoo kale structurekiisa muxuu yahay, strategigiisa muxuu yahay. All of them ayaan ka hadli doonaa, annagoo dhinacyo kala duwan aan ka fiirin doono, insha Allahu tacaala, biological anagoo u fiirinayn, insha Allahu tacaala. Xalqadan waxaan ku bilaabeynaa, insha Allahu tacaala, hadday noo suura gasho, taariikhiyan coronavirus wuxuu yahay, insha Allahu tacaala. Coronavirus markaan ka hadlayno, waa wax soo jiri jiray oo adduunyada joogi jiray, insha Allahu tacaala, lama ogaan jirin. Balse markii gene ahaan loo baaray oo baaritaan tiro badan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in adduunyada before Ciisa ama Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ka hor inuu jiri jiray, insha Allahu tacaala. Virus ahaan inaan haddeer kaga hadlo ma rabo. Virus ahaan markaan ka hadlayno, waa viruska waxa weye waa waxyaabaha mucjizaadka rabbaaniga ah ayay kamid tahay, insha Allahu tacaala. Laakiin taariikhiyan markaan ka hadlayno, coronavirus marka ugu horreyso adduunyada lagu arkay waxay ahayd 1920kii ilaa iyo 1936dii, markaasoo oo macnaha loo aqoon jiray variant coronavirus, insha Allahu tacaala. Avian coronavirus ayaa loo aqooni jiray. Markaasi wuxuu ku dhici jiray qeyb ka mid ah xayawaanaadka, sida chickenska ama digaag oo kale ama doorada saad u taqaan, insha Allahu tacaala, ayuu ku dhici jiray. Sidoo kale batska bahalka ay leeyihiin ama fiidmeerka ayuu ku dhici jiray. Sidoo kale qaar kamid a shimbiraha ayuu ku dhici jiray. Markaan usoo laabano doorooyinka oo kale ama digaag oo kale markaan ka hadlayno, xanuunkani wuxuu kaga dhici jiray habdhiska neef mareenka ayuu kaga dhici jiray, insha Allahu tacaala. Other animals oo ku dhici jiray way jirtaa, sida pigska ama doofaarka saad u taqaan, ama kirkiri dadka qaarna way dhahaan. Pigska markaan ka hadlayno ama doofaarka markaan ka hadlaynana, wuxuu ugu dhici jiray qeybaha GIT-ga ama dheefshiidka ayuu ugu dhici jiray, insha Allahu tacaala. Okay, doorooyinka markaas wuxuu ku sababi jiray xanuun loo yaqaano infection bronchitis virus, xanuun loo yaqaano oo marka lasoo gaabiyo IBV ayuu ku sababi jiray. Si kastaba ahaato coronavirus, laakiin xilligaas oo la taagnaa 1920kii ilaa 1936dii, waxaa la rumaysnaa inuu ku dhaca keliya xayawaanada, insha Allahu tacaala. Markaasi lama rumaysnayn inuu aadanaha uu ku dhici karo ama usoo gudbi karo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale 1961dii, ayadoo baaritaan tiro badan la sameeyey, 1961dii ilaa 68dii inta laga gaarayo ayaa baaritaan tiro badan lagu sameeyey, xilligaas oo hergab ka dilaacay USA, magaalo loo yaqaano Dakota ayaa macnaha ka dhacay oo USA ama Mareykan ka mid ah.
Hergebkaasi marka kooxdaasi waxaa madax u ahaa nin lagu magacaabo David Others ayaa magac u ahaa, ayaa madax u ahaa, kaasoo baaritaan oo ku sameynayay virology ahaan. Waa nin oo macnaa Ingiriis u dhashay, virologista, insha Allahu tacaala. Asigoo markaasi baaritaan kusoo sameeyey, asiga iyo tiimkiisa madaxda u ahaa, insha Allahu tacaala, ay waxay ku arkeen sample ka mid ah sample-adii markaasi ay virus ay ka baarayeen, ay markaasi ugu nashqadeysnaa ama ugu calaamadeysnaa B814 ama sample-ka lagu magacaabo B814, insha Allahu tacaala, ay waxay ka heleen wax loo yaqaano human coronavirus, ayagoo markaasi oo bini aadamka virusyada ku dhaca oo corona ka mid ah, taasoo dib dambe ay baaritaan ugu sameeyeen 67-dii iyo 68-dii. Asiga iyo gabadha lagu magacaabo June Dalziel Emilia ayaa labadooda ayaa baaritaan ku sameeyay, waxayna ku magacaabeen coronavirus ama human coronavirus, ayadoo markaasi xilligaasi jiri jirtay afar nooc oo human coronavirus ama coronaviruska ee jermiskan lagu magacaabo. Ilaa afar nooc markaasi jiri jirtay. Afarta noocna waxay kala ahayd markaasi la fiiriyey delta coronavirus, gamma coronavirus, alpha coronavirus iyo beta coronavirus. Afartaasay kala ahayn, insha Allahu tacaala. Marka loo fiiriyo marka labadan qof oo taariikhiyan oo coronavirus ku magacaabeen, labadan qof taariikhiyan marka loo fiiriyo, marka laga magacaabo gabadha June, gabadha ayada ah waa gabar Scottish ah, insha Allahu tacaala, waana gabar virologist ah. Waxayna dhalatay October 5-teeda ayay dhalatay 1930-kii, ilaa iyo waxay soo gaartay 2007-da ayay soo gaartay, insha Allahu tacaala, ayay dhimatay. Okay, markaan ka hadlayna gabadhan, waxay skills ama xirfad ay u lahayd bahalkan loo yaqaano microscope-ka, khaasatan qeybtiisa loo yaqaano electron microscope, kaasoo ku fiican qeybta macnaha moleculeska sheyga marka laga fiirinayo. Marka laga hadlayno viruskana, maxay tahay in under microscope keli lagu arkayo, khaasatan electron microscope? Ma aha noocyada annaga isticmaalno oo light microscope-ka laguma arko, the smallest of microorganism waay, insha Allahu tacaala. Ninkan lagu magacaabo asagana David wuxuu dhashay 1925-tii ayuu dhashay, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo 2005-ta ayuu soo gaaray, insha Allahu tacaala. Asigana waa nin British virologist ayuu ahaa, insha Allahu tacaala. Si kastaba ahaato, viruskan oo lagu magacaabo coronavirus, magac ahaan coronavirus markaan u laabano luuqadda Latinka ah waxaa loo yaqaanaa coron, macnaheeduna uu yahay coron taj, waa viruska sida taajka u eg waa. Si kalena haddii loo dhigo, wreathna waa la dhahaa, sida ubax oo kale, waa mid ubax oo kale. Luuqadda Greega markaan u noqonana waxay u yaqaanaan garland, magaceedana uu yahay garland, marka loo fasiro Soomaali ahaan uu yahay ubax oo kale, ubax. Marka insha Allahu tacaala, coronavirus mid hadeertaa soo bilowda ma ahan, laakiin dunida markii la ogaaday inuu bini aadam oo ku dhici karo oo nooc kamid a bini aadamka uu jiro oo ku dhacayo, ayay waxay ahayd 1967-dii ayay ahayd, insha Allahu tacaala. Waa markii la ogaaday human coronavirus, insha Allahu tacaala. Si kastaba ahaato, bini aadamka markuu usoo gudbay, waxaa la rumaysan yahay ilaa hadeertaan inuu yahay nooc kamid ah hargebka. Hargebka asiga ayaa sababta wax ka badan 200 iyo ka badan virus ayaa sababi jirta, insha Allahu tacaala, marka laga reebo noocan coronavirus. Family ahaan wuxuu kasoo jeedan waan arki doonaa, insha Allahu tacaala. Okay, adduunyada markaan ka hadlayno 2002-dii markaan ka hadlayno ama 2002-dii oo markaan ka hadlayno ilaa iyo 2004-tii, adduunyada waxaa ka dilaacay xanuunkan coronavirus oo hadda COVID-19 loo bixiyey. Xanuunkan coronavirus waagaasi xanuunada oo sababi jiray waxaa loo aqoon jiray SARS. SARS markaan ka hadlaynana waxay tahay, S-ta waxaa laga soo gaabiyey severe, oo macnaheedu uu yahay daran. A-da waxaa laga soo gaabiyey acute, macnaheedu uu yahay xanuun cusub. Lagana soo gaabiyey R-ta waxaa laga soo gaabiyey respiratory ama habdhiska neef mareenka.
Sidoo kale S-ta kale waxaa laga soo gaabay syndrome, ay tahay ayadana calaamadaha kasoo muuqanayo. Guud ahaan markaad isku darto, mid zaa-id ah oo cusub, haddana habdhiska neef mareenka ku dhaco oo calaamadaha kasoo muuqdaan ay tahay. Marka af Soomaaliya u baxno, si kastaba ahaato, insha Allahu tacaala, adduunyada wadamo badan ayuu saameeyey waagaasi. SARS markaan ka hadlayno, wuxuu kasoo bilaabday China ayuu kasoo bilaabday, ayadoo markaasi la rumaysnaa suuq markaasi malaayga lagu gado ayaa markiis ugu horreysa laga arkay oo koonfurta China ku yaala. Markaasna waxaa la rumaysnaa inuu kasoo gudbay nooc kamid ah malaayga dadka ay cuneen, laakiin baaritaan dheeraad marka la sameeyo, waa wax iska natural ah, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu kasoo gudbay bats-ka ama fiidmeerka ama kibiliga wax loo yaqaano. Si kastaba ahaato, adduunyada markaan ka hadlayno, wadamo ilaa iyo 29 wadan ayaa laga soo guuriya inuu ku dhacay. WHO 2002-dii ilaa iyo 2003-dii research ay sameysay ayaan nuqul ka mid ah ayaan gacanta ku dhigay. Okay, wadamada uu ku dhacay waxaa kamid ah wadankan loo yaqaano Australia. Australia markaan ka hadlayno, wuxuu kaga dhacay ilaa iyo lix qofood ayuu kaga dhacay. Lixda qofood markaan ka hadlayno, afar dumar bay ahaayeen, labana waxay ahaayeen rag bay ahaayeen. Da-doodana waxay udhexeysay 15 ilaa iyo 45 sano. Wadanka labaad ay tahay waa wadankan Canada ah. Canada waxaa kaga dhacday xanuunkan oo SARS loo yaqaano, coronaviruska sababa, 151 oo female ah, 100 qofood oo male ah. Markaan ka hadlayno dumarka, waxay noqdeen 151, ragga waxay noqdeen 100 ayay noqdeen. Totalkooda marka laisku geeyo waa 251. Da-doodana waxaa udhexeysay 49 ilaa iyo 98 sano ayay udhexeysay. Waana wadanka Canada markaan ka hadlayno. Sidoo kale Chinaha waa la kala qaaday. Chinaha markaan ka hadlayno, urban area iyo meelahaas oo kale marka laga fiiriyo, waxaa laga soo guuriyey 2674 oo dumar ah. Sidoo kale rag waxay ugu dhacday 2607 ruux ayaa ugu dhacday. Tirada totalka marka laisku geeyo oo urban area ama Chinaha dhexdhexdiisa marka laga fiirinayo, 5281, ayadoo markaasi ururinta la sameynayay inaan waxba loo kala saarin dadka ageka ama da-dooda markaas looma kala saaran. Isla Chinaha ayaanu ku jirnaa, magaalada loo yaqaano Hong Kong keliya waxaa laga diiwaangeliyey 900 9077, 977 inay yihiin female ama dumar ay yihiin. Sidoo kale ragga waxay ugu dhacday 778. Tirada guud markaa isku geyno oo magaalada Hong Kong waxay tahay 1755 ruux. Da-doodan markaas ay udhexeysay 40 ilaa iyo 90 sano. Marka laga hadlayo Hong Kong, China waay, maadaama xanuunka meesha uu kasoo bilaabay. China Macau marka laga hadlayo, magaalada ayada ah, female wax uga dhacay habiraate ma jirin. Sidoo kale maleka marka laga hadlayo, hal qofaa laga helay, halka qofna wuxuu ahaa 28 jir. Isla China ayaan ku jirnaa, gobol kamid ah oo hadeerta madax banaannimada oo macnaha sheeganaya, laakiin Chinana ay leedahay, gobol ana iga mid waay, Taiwan markaan ka hadlayno. Taiwan markaan ka hadlayno, 218 waxaa laga helay female ama dumarka ayaa laga helay. Sidoo kale ragga markaan ka hadlayno, 128 ayaa laga helay. Tirada guud marka laisku darayna waxay noqotay 346 ayay noqotay. Da-doodana waxay udhexeysay 42 ilaa iyo 93 jir ayay udhexeysay. Waa Chinaha markaan ka hadlayno. France markaan ka hadlayno, toddoba ruux ayaa kaga dhacday. Toddobada ruux hal female bay ahayd, lixna rag bay ahaayeen. Da-doodana waxay udhexeysay 26 ilaa iyo 61 ayay udhexeysay. Germany markaan ka hadlayno ama wadanka Jarmalka ay leeyihiin, insha Allahu tacala, waxaa kaga dhacday ilaa iyo afar ruux oo rag ah iyo shan ruux oo dumar ah. Totalkood marka laisku geeyana waa sagaal qof ayaa kaga dhacday. Da-doodana waxay udhexeysay 40 ilaa iyo 73 sano. India markaan usoo noqono, waxaa kaga dhacay ilaa iyo saddex. Waa xanuunka SARS markaan ka hadlayno oo sababayo coronavirus, insha Allahu tacaala. Saddexdooda waxay ahaayeen ragay ahaayeen, waxayna udhexeeyeen 25 ilaa iyo 30 jir ayay udhexeeyeen. Indonesia markaan ka hadlayno, asigana waxay kaga dhacday laba ruux, kiis ayaa laga soo guuriyey waagaas marka laga hadlayo. Labada ruux kiiska marka laga hadlayona, ayagana waxay ahaayeen male ay ahaayeen, female ma aysan ahayn, ragay ahaayeen, insha Allahu tacaala. Da-doodana waxay udhexeysay 40 iyo 2 ilaa iyo 65 ayay udhexeysa da-dooda marka laga hadlayo. Italy ama wadankan Talyaaniga waxay kaga dhacday waagaas cudurkan SARS loo yaqaano oo coronavirus sababa ilaa iyo afar qofooda kaga dhacday, hal dumar ah iyo waxaa kaga dhacay saddex rag ah. Da-doodana markaan aan lasoo guuriyay waxaa kamid ahayd 30 ilaa iyo 45 ayay udhexeysa, insha Allahu tacaala. Kuwait, wadankan oo Carbeed, waxaa kaga dhacay hal qof. Halka qofna waxay ahayd dumar bay ahayd, sidoo kale 50 jir bay ahayd. Malaysia markaan ka hadlayno, waxaa kaga dhacay iyadana ilaa shan ruux ayaa kaga dhacday, hal dumar ah iyo afar rag ah. Sidoo kale da-doodana waxay udhexeysay 26 ilaa iyo 84. Mongolia, wadankan ay leeyihiin, waxaa kaga dhacday ilaa sagaal ruux. Sideed waxay ahaayeen dumar bay ahaayeen, hal rag buu ahaa. 17 ilaa iyo 63 sano ayay udhexeeyeen. New Zealand wadanka ay leeyihiin waxaa kaga dhacday hal qof ayaa kaga dhacay, qofkaasoo female ay ahayd ama dumar bay ahayd, 67 jir bay ahayd. Philippine markaan ka hadlayno ama wadanka Philippine ay leeyihiin, waxaa kaga dhacday ilaa iyo 14 qofood. Sideedna waxay ahaayeen dumar bay ahaayeen marka laga hadlayo, halka lix kalena rag ay ahaayeen. 29 ilaa iyo 73 sano ay udhexeeyeen. Ireland wadanka ay leeyihiin ayagana waxaa kaga dhacay hal ruux oo rag ah, 56 jiruur ahaa. Marka laga hadlayo Romania, wadanka ay leeyihiin, hal qof ayaa kaga dhacay, halka qofna rag buu ahaa, 52 jir buu ahaa. Ruushka waxaa kaga dhacay hal qof, halka qofna rag buu ahaa, 25 jir buu ahaa. Singapore wadanka ay leeyihiin waxaa kaga dhacay 161 oo dumar ah, 77 oo rag ah. Tirada guud marka laisku geeyin waxay noqotay 238. 35 ilaa iyo 90 sano ayay u dhexeeyeen, insha Allahu tacaala. Okay, wadankan South Africa ay leeyihiin waxaa kaga dhacay hal kiis ayaa laga soo wariyey. Halka kiisna wuxuu ahaa rag ayuu ahaa, 62 jir ayuu ahaa. Marka laga hadlaa Spain, waxaa laga soo wariyey asigana hal kiis. Halkaasoo kiis marka laga hadlayo oo ahaa qof oo rag ah ayuu ahaa, dibna waxa weye waa 33 jir buu ahaa. Wadanka kale Sweden markaan ka hadlayno, ilaa iyo shan ruux ayaa laga helay. Shanta ruux markaan ka hadlayno, saddex dumar bay ahaayeen, labana rag bay ahaayeen. 33 ilaa iyo 55 ayay u dhexeeyeen sanadkooda. Wadanka loo yaqaano Switzerland asigana waxaa kaga dhacday hal qof. Halka qofna wuxuu ahaa rag oo ahaa, 35 jir ayuu ahaa. Wadanka Thailand markaan ka hadlayno, ilaa iyo waxaa kaga dhacday sagaal qofood. Sagaalka qof afar dumar bay ahaayeen, dumarka shan bay ahaayeen, afarna rag bay ahaayeen. Sagaalka qofood markaan ka hadno waxay u dhexeeyeen 42 ilaa iyo 79 sano. UK oo Ingiriiska ah, waaga SARS oo coronaviruska sababa waxaa kaga dhacay dad lagu qiyaasay ilaa iyo afar qofood. Afarta qofood laba rag ah iyo laba dumar bay ahaayeen. Da-doodana waxay udhexeysay 28 ilaa iyo 74 ayaa udhexeysay. USA ama Mareykanka markaan ka hadlayno, waagaas waxaa kaga dhacay dad lagu qiyaasay 27 qof. 27daas qof, 13 waxay ahaayeen dumar bay ahaayeen, raggana 14 bay ahaayeen. Da-dooduna waxay udhexeysay 36 ilaa iyo 83 sano ayay udhexeysay. Vietnam wadanka ay leeyihiin marka laga hadlayo, asigana waxaa laga soo guuriyey inay kaga dhacday 63 ruux. 39 dumar bay ahaayeen, 24 rag bay ahaayeen. 20 ilaa iyo 76 sano ay udhexeeyeen. Marka tirada guud ahaan markaasi nuqulkaas markaa u fiirino, waagaasi oo coronavirus oo noociisa SARS-ka loo bixiyey oo ku dhacay waxaa lagu qiyaasay 7818 qof, waana 2003da marka laga fiirinayo. Laakiin coronavirus wuxuu socday 2002da ilaa iyo 2004ta ayuu socday markaan fiirino. Laakiin nuqulkaas kamid ah WHO waagaas ay soo guurisay. Adduunyada marka waxaa lagu tilmaamaa 8000 in ka badan inuu ku dhacay coronavirus oo noociis loo yaqaano SARS-ka, ay u dhimatay 800 in ka badan ay u dhimatay, taasoo macnaha percentageka uu noqonayo 10% ay u dhimanaysa, insha Allahu tacaala. Marka laga hadlayo waa waxaan ku saleyna, insha Allahu tacaala, November 2002da iyo 19ka May oo 2004ta waxyaabaha lasoo gebagabeeya. Okay, si kastaba ahaato, coronavirus marka laga hadlayo, taariikhyahanada qaar waxay soo guuriyaan waaga SARS 8096 inay ku dhacday, ay u dhimatay 700 7074.
774 ay u dhimatay. Si kastaba ahaato, coronavirus waagaas wuu jiray, waxayna ahayd 2002 iyo 2004-ta inta udhexeysay ayuu ka dilaacay wadamo kamid ah adduunka, taasoo ku fiday. Waxaan loo aqoon jiray SARS. 2012-kii iyo 2013-keeda ayadan sidoo kale mar kale ayuu dilaacay, laakiin saameyn badan dadka kuma yeelan, insha Allahu tacaala. Waxaana loo soo gaabiyey MER. Okay, sidoo kale markaan ka hadlayno coronavirus, inaan soo gaabiyaan rabaa hadduu Alla yirahdo, insha Allahu tacaala. Calaamadaha aan ku naqaano oo qofka markii uu ku dhaco calaamadaha isku arki doono maxaa kamid ah? Calaamadaha dhammaan inaadan wada arkin ayaa suuragal ah, qayb kamid a inaad aragta suuragal ah, mid kamid a inaad aragta suuragal ah. Calaamadahan: kow, qandho zaa'id ah ayuu leeyahay, insha Allahu tacaala. Qandho waxyaabo badan ayaa sababaa naqaanaa, laakiin qandhadiisa waa karkar, insha Allahu tacaala. Qunfaca qalalan ayuu leeyahay. Dadka qaar qunfaca qalalan kuma keeno, qandho kuma keeno. Calaamada qaar ayaad isku arki kartaa, kuwa qaarna iskuma arki kartid. Okay, sidoo kale xabadka inuu qofka huro, xanuuno, culeysna ka dareemo, calaamadaha lagu yaqaanay kamid tahay. Sidoo kale waxyaabaha lagu yaqaano waxaa kamid ah xanuun korka ah, korka qofka inuu korjajab uu dareemo, sida calaamadihii lagu yaqiinay kaduudiyowga hadda kahor nasoo maray oo kale. Sidoo kale inuu qofka dhuunta caabuq ka dareemo. Dhuunta marka laga hadlaayo, in quumankii ay soo kacaan, soo bararaan, taasoo ay ugu wacan tahay inflammation meesha oo ka dhaco. Meelaha uu ku dhacana waxay tahay epitheliumka ku dahaaran ama wuxuu ku dahaaran neef mareenka, waa meelaha uu ku dhacay, insha Allahu tacaala. Sidoo kale qofka inuu isku arka laga yaabaa shuban, dadka qaar ayuu ku sababaya, waa calaamadaha qaar lagu yaqaano, insha Allahu tacaala. Sidoo kale in macnaha indhaha xanuun, waxyaabahaas oo kale qofka isku arko, ama wax u eg daaf oo kale inuu meesha isku arko, indhaha caabuq iyo waxyaaba noocaas oo kale ay ka yimaadaan. Madax xanuun zaa'id ah inuu qofka isku arko, sidoo kale calaamadaha lagu yaqaanay kamid tahay. Urta oo lunta, qofka haddii agtiisa barfuun walba lagu buufiyo aanan waxba uranin, wax walba uraayo aanan waxba sankiisa aanan urin. Sidoo kale dhidhinka oo beela, dhanaan hadday tahay, qaraar hadday tahay, macaan hadduu yahay, inaan dhidhinka waxba aanan lahayn, taasoo ay ugu wacan tahay urta iyo markaan ka hadlayno dhidhinka inuu nerveska weerarayo, sensory nerveska qeybtoodii ee dhidhinka iyo waxyaabahaas qaabilsan iyo urinta, insha Allahu tacaala, qeyb ka mid ah neerfahaas inuu waxyeeleynayo. Sidoo kale markaan ka hadlayno dhidhinka, basbaaska waa naqaanaa, waa basbaas kulul. Qofka markuu qaatana waxaa naqaanaa carabkiisa inuu danqanayo, kuleel zaid uu ka dareemayo. Laakiin basbaaska dadka qaar waxay ka dareemayaan meel dheer ayay ka dareemayaan, meel dheer ayay ka dareemayaan, oo basbaaska aada iyo aada u kululaa markaad adiga u fiiriso. Calaamada qaar ayaa jiro sidoo kale aanan weli WHO iyo dadkaas aanan soo bandhigin, oo annaga markaan fiirinay oo dadka qaar oo kasoo bogsooday iyo dadka laga helay iyo calaamadaha marka hore kasoo muuqdeen, markaan research aan ku sameynay, aan fiirinay, waxaa ogaanay corona inuu sababo hurdooyinka qaar. Corona inuu sababo hurdooyinka qaar ayaan ogaanay. Qofka inuu hurdo zaaida isku arko, hadduu Ilaah yiraahdo, hurdadaas oo macaansanayo 24 saac inuu iska jiifo oo jecel yahay, insha Allahu tacaala. Okay, sidoo kale waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah in caajis badan qofka uu dareemo, waxyaabo badan oo caajisa inuu qofka uu dareemo. Waxyaabaha caanka uu ku yahay xasuusta oo lunta, qofkiiyo majiro majiro camala oo noqo, insha Allahu tacaala, calaamadaha aan ku naqaanay kamid tahay. Okay, maxaan ugu hortegi karnaa marka coronavirus? Waxaan ugu hortegi karnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, ku noqosho Allah subxaana wa tacaala inaan u noqono, maadaama ciidan Ilaahay uu soo diro uu yahay, Ilaahay junuudiisa uu ka tirsan yahay, inuu Ilaahay naga qabto, makhluuqna uu yahay, Ilaahay aan ka magan galno. Tan labaad, fayadhowrka iyo nadaafadda aan ilaalino. Sidoo kale PPE-ga aan xirno, personal protective equipmentiga aan isticmaalo, insha Allahu tacaala. Dadka sigaarka caba inay sigaarka joojiyaan, insha Allahu tacala, way u nugul yihiin. Dadka kiimikooyinka ay ka shaqeeyaan sember waa inay afxir ay xirtaan. Sidoo kale dadka allergy qabo kale ayagana afxir inay xirtaan, sida bustoo kale, boorka, waxyaabahaas oo dhan allergy ku qabo, insha Allahu tacaala. Cuntooyinka qaar haddaad allergy aad ku qabto inaad ka leexato. Dadka neefta qaba, wax allaala wixii neefta ku kicin kara ama guri xiran oo ventilation aan lahayn iyo waxyaaba noocaas oo kale inay iska ilaaliyaan, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxyaabaha aan isaga ilaalin karna waxaa ka mid ah dadka inaan masaafo aan u jirno. Markaan hadlayno masaafo aan u jirno, insha Allahu tacaala.
Markaad magaalada ka imaato, inaad gacmaha si fiican iskaga dhaqdo saabuun iyo oomo waxaad heli karta, insha Allahu tacaala. Inaad wacyigelin caruurtaada iyo bulshadaada ayaa u samayso, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan iskaga ilaalinayno ay kamid tahay. Calooshaada hadday fadhidana socodsii, calooshana buuxi, baahida badan ka ilaali. Haddaad gaas qabtana iska ilaali wax walba gaas kicin kara, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waddanka Soomaaliya aada ugu soo batay. Run ahaantii tirada laga helo guud ahaan, anagoo ku salaynayno 24-ta February, maanta 25 waaye, hadduu Ilaah yihahdo, February 2021-ka, annagoo ku salaynayno 24-ta February, shan waxaa laga helay 6549 kiis wasaaradda ay soo gudbisay. Sidoo kale dhimashadu hadeerta waxay mareysaa 218 ayay mareysaa. Inta soo bogsatay waxay mareysaa 3783 ayay mareysaa. Marxaladda wasaaraddeena ay noo soo gudbisay marka anaga aan ka hadalno, wasaaradda ayadana waxay soo gudbinaysaa caafimaadka inta markaas ku diiwaan gashan keliya. Inta magaalada ku jirta ayaa ka badan. Xanuunku wuu jiraa, dad bay dhalanteed ay la tahay, dad ba waxay leeyihin hergeb weligeena nagu dhici jiray. Waa xanuun khatara, hadduu Ilaah yidhaahdo, in layska ilaaliyana mudan. Dadka immunodeficiencyga haysta aad bay ugu daran yihiin inay iska ilaaliyaan. Run ahaantii, walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati, waatuu Allah subxaana wa tacala uu yiri, gacmihiin halaaga ku raadsanana. Intaad xanuunkan iska ilaalin karta iska ilaali, adoona Ilaahay ka magan gala, insha Allahu tacaala. Qaybta kale waxaan uga hadli doonaa coronavirus yuu yahay, maadaama qaybtan aan ugu soo hadalnay taariikhiyan wuxuu yahay iyo goorta soo bilowday iyo calaamadaha lagu yaqaano iyo waxyaabaha uga hadalnay waxay tahay prevention qaabka ugu sameynaya, insha Allahu tacaala. Qaybta soo xigta saddexaad, hadduu Ilah yihahdo, insha Allahu tacaala, waxaynu kaga hadli doonaa coronavirus yuu yahay, yuu ka tirsan yahay family ahaan, haye, muxuu yahay, soosu u tarmaa, muxuu ka suubsan yahay, insha Allahu tacaala. All of them ayaan fiirin doonaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan wada salaama, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay inaan kala faa'iidaysan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ahay walaalkiina Cabdiqaadir ayaan ahay. Halkaana waa Sixa Diagnose and Pharmacy, mar walba u taagan bulshada Soomaaliyeed wacyigelinteedii iyo inay ka caawiso maadooyinka qaar. Waxaan faahfaahintan ugu dhiibin wax kale ma xoogaa, maadaama wadanka coronavirus oo soo galay, waxaan isdhahnay bal corona wax yar hala faahfaahiyo. Anatomy and physiology ayay maadadeena ahayd, balse xanuunada markaan ka hadlayna xanuun hebel ayaa xubintaan ku dhacay, xubintaan ku dhacay ayaan dhihi jirnay, wax faahfaahin kama dhiibi jirin. Mar insha Allahu tacaala coronavirus waxaan isku dayi doonaa xalqada xigto inaan kusoo gebagabeyn, insha Allahu tacaala, structurekiisa, hadduu Ilaahay noo ogolaado. Hadday noqon weysana laba xalqa ayaan ka dhiganayna, insha Allahu tacaala, laakiin inaan soo koobno, summarize aan kusoo sameyna isku dayna, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamayaa meel idinku aad joogtaan, Ilahay idinku xifido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.